Yaa iskale? Waa su'aal daaweyne, dalka yaa
Ma tahay mid dadaalay oo dantiisii ka adkaaday oo dalkiisii wax taraya? Waa barnaamijkii Daldhis oo Soomaali Cable idinkugu talagalay inuu ku booriyo kuna dhiirigeliyo dibdhiska ballaaran ee dalka ka socda. Waxaanu leenahay, haddii aad tahay qof dadaalay oo dantiisii ka adkaaday oo dalkiisii wax taraya, goobtu way kuu furan tahay. La soo xiriir barnaamijka kan Daldhis.
Midka daacadda u abaale, wadaniga dadaalaale.
Waxaanu kaloo daawadayaasha ka codsanaynaa, haddii aad haysay sawirro iyo muuqaallo qurux badan, nala wanaag, hana iloobin magacaaga iyo meesha aad muuqaalkaas ka soo dirtay. Ahmiyadda barnaamijku waa dhiirigelinta iyo boorinta samaha iyo horumarka iyo wanaagga waddanka. Waa Daldhis, galab walboo Jimcaha 6da maqribnimo UK time ama 8da fiidnimo Soomaaliya time.
Midnimada doonaale.
Kan diidin hawshaale, kaan lacag ku doorsano, wax kasta u dulqaato, ku dib jiray dhexdiisaale.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel walba adduunka aad ka joogtaan oo aad naga daawanaysaanba, kusoo dhawaada TV-ga caalamiga ee Soomaali Cable. Waa barnaamijkeenii Daldhis aan alaaba galab walba oo Jimcaha xiliyadan oo kale aan hawada idiin soo marin jirnay. Waa nagii niri, war ma tahay mid dadaalay oo dantiisii ka adkaaday oo dalkiisii wax taraya? Galab walbana isku dayna qof aan isleenahay aleele sharuurahaas uu ka soo baxay ayaanu barnaamijka ku casuunaa meel uu joogaba. Waa galabta iyo magaalada Gaalkacyo, gobolka Mudug, Puntland. Barnaamijka waxaa nagala qayb qaadan doona guddoomiyihii hore ee gobolka Mudug, Maxamed Yuusuf Tigey. Maxamed Yuusuf Tigey dabcan wuxuu ku caanbaxay oo runtii shaqadiisa kale oo uu xilka uu dowladdu u hayay u dheeraa inuu ahay muwaadin soo bandhiga dhaqanka Soomaalida, dhiirigeliya, muwaadin sheega inuu wadanku barwaaqo yahay oo xoolo la leeyahay oo dhaqan la leeyahay oo nimcada wadanka ka sheekeeya, muwaadin booriya inaanu bad leenahay oo aanu kalluun la soo bixi karno oo aan khayraad wadanku leeyahay, muwaadin dhiirigeliya in dhulku bilic leeyahay oo loo soo damaashaad tegi karo oo loo soo dalxiis tegi karo oo taariikhdii hore dadka mar walba xasuusiya oo wadanku lahaan jiray. Qurba joogta markay dalka yimaadaan geeya meelaha yucibka usoo dhiga, xeebta geeya, meelaha damaashaadkaa soo tusa si aysan dadku uga quusan dalkooda. Waxaan odhan karaa waa tusaale ku dayasho mudan. Wuxuu soo bandhigaa beeraha wadanka, qudaarta ka baxda, dadku inay baahidooda isku tashadaan oo ay dhulkooda iimaansadaan. Fariimaha uu gudbiya waa taas. Kalluunka la soo baxa. Tigey waxaa lagu xasuustaa halqabsigiisii caanka ahaa, "Wan bixi aan wadada dhisne", ee wadadii dheereed ee uu ka dhisay, hogaaminaya dhismaheeda wadada isku xirta Goldogob ilaa Garacad. Muwaadin Tigey waxaan leenahay waa wadani dhexda u xirtay inuu dhiirogeliyo shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay dhulkooda iimaansadaan, inay nimcada taalla ku kalsoonaadaan, inay beeraha fashaan, inay kalluunka la soo baxaan. Sababtaas ayaanu leenahay, mudana kusoo dhawow Somali Cable. Waxaad u qalantaa in lagugu yeero oo lagugu soo dhaweeyo barnaamijka Daldhis. Soo dhawow ayaan leenahay. Farsamayaqaadka ayaan ka codsanayaa guddoomiyaheenii hore gobolka Mudug, Maxamed Yuusuf Tigey, ahna runtii shaksi Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho ku dhashay, dowladdii iyo taariikhdii iyo hankiisi wuxuu ahaa iyo himiladiisu siday waagaas ahayd iyo caruurnimadiisii, waxa uu hadda hiigsanayo, baaqa uu u dirayo shacabka Soomaaliyeed waa maxay? Guddoomiye Tigey ayaan ku wareejinayaa. Tigey, soo dhawow.
Ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa bahda barnaamijka Daldhis. Marka saddexaadna waxaan baaq u dirayaa ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba. Soomaaliya dalkeenna haddaynaan inagu dhisan, cid inoo dhisaysa lama arko. Haddaynaan inagu qurxinna, cid inoo qurxinaysa lama arko. Haddaynaan inagu wanaagsanna, cid inoo wanaajinaysa lama arko. Intaa kadib aad baan u taageerayaa uguna hambalyaynayaa barnaamijkan lagu abaabulay in la dhiirigeliyo qof walba oo Soomaali ah oo Soomaaliya wax ka qabta iyo dalkeenna inaynu dhisanno. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa Abuukar Cawaale martiqaadka uu igu martiqaaday oo fursadda uu ii siiyey caawa. Anigu waxaan ku garaadsaday dalkayga Soomaaliya oo markii aan gaaray heer waxbarasho la igeeyey waxbarashada, dharkii iskoolka aan ku aadayey waxaa ii samaynaysay warshadii dharka Soomaalinta ii sameeyey. Iskuulka iskaa wuxu qabsa ayaa lagu dhisay, macallinkana qarankii Soomaaliyeed ayaa mushaarka ii siinayey. Waxaan waxbarashada ka bilaabay dugsiga hoose dhexe ee waxbarashada iyo magaalada Muqdisho. Waxaa iskoolka noogu imaan jiray madaxweynihii dalka Maxamed Siyaad Barre oo aan ilaalo iyo waxba lahayn, ardayda intuu dhex galo oo madaxa u salaaxo, sawirana iska qaadi jiray.
Qaar ardayda ka midana sawirrada ay iska qaadeen iskuulka ay ku dheganaan jireen. Waxaana laku barbaariyey oo qarankii Soomaaliyeed nagu barbaariyey ujeeddada aan wax u baranayno inay tahay laba arrimood. Waxaan u ordayaa dugsiyada u aadaa inaan aqoonta kororsadoon dalkayga anface. Ardayga waxaa lagu tarbiyeynaya inuu dalku waxtar ka sugayo. Dalku wuxuu ka sugayaa markuu waxbarto inuu wax taro. Waxaan ku garaadsaday dalkeenna oo markii aan dharku iga wasakhooba ama anigu aan u baahda in anaan qubaysto, shaambada iyo saliidda iyo oomada intaba dalkaygu ii samaynayo. Warshadihii aan bayl iyo dhool iyo ifka xalan ay ahayd. Sharaabka aan cabaya waxaa ii samaynaysay warshaddii Itob. Wax walba oo dalkaygu u baahan yahay dad aan u baahanahay dalkayga ayaa ii samaynayey. Maalin walba oo munaasabadda 21-ka Oktoobar la gaaro, dalkaygu wuxuu soo bandhigi jiray cududii uu lahaa ee ciidankii cirka iyo ciidankii badda iyo ciidankii dhulka, ciidankii kumaandooska, ciidankii waxa weeyaan daraawiishta iyo awoodihii kale ee bulshada qaybihii kala duwanaa oo ay tahay oo dhan. Qaran sidaas ayaanu ahayn. Haddaba qaranjab markuu ina ku dhacay, adduunku wuxuu ina ka bixiyey suurad aan fiicnayn, in dadkeenna meesha xun, meesha foosha xun laga sawiro, muuqaalka foosha xun la sameeyo, cagabarar la sawiro, wax fool xun la sawiro, dadka lagu tilmaamo dad wuxuusha. Soomaalidiina afka loo geliyey in la yidhahdo Soomaalidu waa dad xun, Soomaali isma maamuli kadho, Soomaali dowlad ma noqon kadho, Soomaalidu waa mid saasii saasa. Intaa anigu waxaa iila muuqatay arrintaasu inay tahay mid aan la qaadan karin. Dadkeennu waa wanaagsan yahay. Taariikhdii laga qoray waxay ahayd adduunkan oo dhan oo aan jirin ayaanu jirnay. 5000 oo sano ka hor wixii laga qoray Soomaalida ayaa la hayaa, markii faraacinadu ay ka qaadan jireen uduga ay ka qaadan jireen Soomaaliya. Ilaa intii ka dambaystay isticmaarku markuu noo yimid, annagoo xeerar leh oo dowlado dhisana ayuu noo yimid, dhaqankeennii iyo dadnimadeenniina wax badan isagaa u dhimay. Anigu waxaan ku qanacsanahay dalkayga inaan ku noolaado. Waxaan ku qanacsanahay inaan dalkayga wanaaggiisa aan intii aan ka shaqayn kara ka shaqeeyo. Muddadii aan xilka hayay waxaan abaabulay inay dadku isku tashadaan oo ay dalkooda dhistaan, gaar ahaan kaabayaasha dhaqaalaha sida waddada isku xidha Galdogob ilaa iyo Garacad oo kale. Waxaan sameeyey halkudhig odhanaya wanbixi aan waddada dhisnee. Resoursiga aanu leenahay ama khayraadka aanu leenahay ee dahabka iyo shidaalka ka qaalisan waa xoolaha nool. Xoolaheenna nool inaan baahideenna ku daboolanno. Dadka ayaanu abaabulnay inay wixii ay u baahan yihiin iyagu, hadday waxbarasho tahay iyo hadday caafimaad tahay iyo wax kaleba, ay dhistaan. Waxaan ku dadaalnay inaannu xaalufka ka hor tagno oo aan dhulka dhirayntiisa aanu waxa weeyaan aan dhiiri gelinno. Waxaan samaynay halkudhig odhanaya geedgooye waa nololgooye, geedbeerana waa nolol beere. Waxaan dhiirigeliyey xoolo dhaqashada, sida geelasha lagu magacaabo magaalada agteeda lagu xanaaneeyo oo laga faa'iiday, shaqa abuur noqday, ganacsi noqday, wax walba sida geelasha Barqamaal iyo Fiidmaal iyo Muruqmaal iyo sidoo kale Almacruuf oo kale. Waxaan dhiirigeliyey ama aan garab istaagay wax soo saarka beeraha. Adduunka waxaan tusnay in gobolka Mudug uu yahay gobol beeraha hodan ku ah, moosku ka baxo, ay ka baxdo, cambuhu ka baxo, siintuunku ka baxo, liintu ka baxdo, sisintu ay ka baxdo, makiinadii macsarada la shiidayey ay Gaalkacyo ku taal. Waxaasoo dhan dhiirigelin ayay dadka ahayd. Waxaan soo bandhigay bilicda iyo barwaaqada xeebta dheraran ee uu gobolku leeyahay iyo quruxda uu dhulku leeyahay, ugaarta iyo xoolaha iyo waxaasoo dhan. Runtii waxaan jeclaystay inaan ummadda Soomaaliyeed ku dhiirigeliyo inay hiddaheennii iyo dhaqankeennii inaynu ku dhegno, inaynu soomaalinimadeennii ku faanno, inaynu dalkeenna joogno, inaynu dalkeenna quruxdiisa gudbinno. Dalkeennu waa dal qurux badan. Ilaahay wuxuu ku manaystay laba badood, wuxuu ku manaystay laba webi, wuxuu ku manaystay dhul aad iyo aad u ballaaran oo dhul beereed ah oo dhir iyo wax walba leh, xayawaanaad, ugaar iyo qurux iyo wax walba leh. Waa goob dalxiis oo dhulkeenna lagu dalxiisi karo. Dadka Soomaaliyeedna waa dad taariikh ku leh inay isxukumi karaan. Afrika dalkii ugu horreeyey ee diyaarada lagu weeraray markii la jebin waayey ee ciidankii iska caabintaha ee Daraawiishii Sayid Maxamed Cabdulla Xasan ayay ahaayeen. Dalkeennu wuxuu ahaa dalkii ugu horreeyey ee madaxweyne uu ka dego Afrika, xukun si dimuqraadiya inta loola tartamo oo uu ka dego, markaa waxa weeye si nabada uu shacabkiisa ugu dhex noolaado oo waxa weeyaan halkaas isagoo aan cidna dakana ka gelin uu sharaf ugu noolaado. Allah u naxariista sidii madaxweyne Aadan Cadde. Taariikh dahabiyaynu lahayn, Afrika dalalka ugu horreeya baynu ahayn. Waxaynu ahayn kuwii Afrika xornimadooda u halgamay, kuwii xuquuqdooda u halgamayey, kuwii markay Afrikaanku duraraan heshiisiin jiray ayaanu ahayn, kuwii ka dhiidhiyey midabta koorkii Koonfur Afrika ayaanu ahayn. Hohay Afrika hurudoy, halyeeyadaadii hurudoy, hamaan la saaraa hurudoy, hayin sidiisaa hurudoy la hoggaaminaya. Kuwii noocaas ahaa aynaanu marka iyaga ka hoosayna maanta Adduunka waxaan odhanayaa Soomaaliya aynu ku baraarugno, ma jiraa dal maalintii uu xorriyadda qaatay iyo maalintii ka dambaysay uu liito ama uu hooseeyo maalintii dambaysay? Innaga mooye. Taa marka waxa weeye waa waxaynu gacanteenna ku kasbannay. Dalkeenna haddaynu inagu u kacno waa aynu dhisi karnaa. Qof walbow dalkaaga dhismihiisa ka qayb qaado, qof walbow dalkaaga wanaaggiisa ka qayb qaado, qof walbow dadkaaga sharaftiisa ka qayb qaado. Waxaan ka faa'iidaysanayaa Abwaan Saleebaan Gadhe, Allaha u naxariistee, waxa uu yidhi: magacaagu yuu noqon mid xumaan ka marakaca, ha ka talin musiibiyo wax makhluuqa kala dila. Waxaan u mahad celinayaa bahda Daljoog ee dalkeenna quruxdiisa iyo nuurkiisa soo bandhigta, sawirada quruxda badan ka qaada, muuqaalada quruxda badan ka gudbiya. Runtii dalkeennu in wanaaggiisa la gudbiya ayuu u baahan yahay. Marka waxaan leenahay qof walbo Soomaaliyahow, wanaagga dalkaaga ka qayb qaado, dalkaaga wanaag ka sheeg, dalkaaga wanaag ka gudbi, dadkaaga wax wanaagsan u sheeg, dadkaaga wax wanaagsan u bandhig, si waxa weeyaan dalkeenna wanaaggiisii iyo sharaftiisii aynu u soo ceshanno. Anigu waxaan ugu horreeyaa inaan dadkayga waxa wanaagsan aan u gudbiyo, dhaqankeennii Soomaaliyeed aan nooleeyo, sharafteenii aan nooleeyo, wanaagga dhulkeennu leeyahay aan u gudbino, aynaan isdhiibin oo aynaan odhan dalkeennu wanaag male mana wanaagsanaanayo. Waynu wanaagsanaan jirnay, haddana waynu wanaagsanaan doonnaa. Wanaagsanaantaas qof walbo kaalintaada ka qaado, qof walbo wixii aad ku biirin ka dhid ka qaado, qof walbo xumaha Soomaali kala dirir, qof walbo dalkeenna xumaha kala dirir, qof walbo dalkeenna wanaaggiisa dhiirigeli, qof walbo dalkeenna wanaaggiisa gudbi. Waa mahadsantihiin barnaamijka Daldhis iyo dhammaan barnaamijka TV-ga caalamiga ee Somali Cable iyo dhammaan intay daawanaysa ee Soomaaliyeed. Waxaan leenahay Soomaaliya Soomaali baa leh, innagaa leh dalkan. Haddaynaan inagu wanaaggiisa ka shaqayn, cid inoo ka shaqaynaysa lama arko. Waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay guddoomiyaheenii hore gobolka Mudug, Maxamed Yuusuf Tegey, oo runtii guddoomiye keliya aan ahayn sida aad ujeedeen shaksi u ololeeya samaha iyo horumarka iyo wanaagga bulshada. Waxaan kaloo runtii anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya u mahad celinaya bahda Daljoog, meel walbay joogaan, ama Muqdisho ha joogaan ama meel walbaa joogaan, oo soo bandhiga quruxda iyo bilicda iyo sawirada ka turjumaya in dalka qani yahay. Daljoog team, aad baad u mahadsantihiin. Sawiradaas soo dira ayaanu leenahay, dadka inspire gareeya, dhiirigeliya, halkaas ka sii wada. Qurbajoog bay baratay Daljoog team, tiimka Daljoog ayaanu la jirnaa annagu. Aad bay u mahadsan yihiin. Sawir qaadaha caanka ah Cali Cabdi Ducaale aad baan u salaamaya asna, oo mar walba Daljoog team isku daya inuu badda iyo beriga iyo meel walba noo soo bandhigo. Halkaas ayaadna kala socon kartaan. Aad buu u mahadsan yahay. Waxaana leenahay runtii baddiina ka faa'iidaysta, sida uu Maxamed Yuusuf Tigey noo sheegay, khayraadka ha lala soo baxo, dhulka ha lagu kalsoonaado, kalluunka ha lala soo baxo, beeraha ha la fasho. Adduunyadu iskuma hadlayn karno international community baa cuntana siinaysa iyo international community baa noo keenaysa qudaar diyaarsan, annagoo beeraheena falan karna. Marka waxaan leenahay meelaad joogtaanba waa Daldhis. Maxaad u qabanaysaa waddankaaga? Diyaar ma u tahay dalkaaga? Doorkaaga ma ka cayaaraysaa? Daawanayo waa dhulkaagii baan leenahay. Bal qofka u horreeyaan u gudbaya khadka taleefanada. Halo, asalaamu calaykum. Haa walaale, TV-ga iska gaabi, aan kuu duceeye fadlan. Daawadayaashana waa ku boorinayaa khadka taleefonka igala socda. Soo dhawow.
Haye. Waa mahadsan tahay. Runtii waa wax horta aada u qurux badan oo lagu farxo.
Waa garta.
Marka waxaan aada u jeclaan lahaa ninka la yidhaahdo Maxamed Yuusuf Tigey in uu noqdo wasiirka dalxiiska.
Aada iyo aad.
Aad buu arrintaas ugu wanaagsan yahay isaga naftiisu.
Aada iyo aad.
Marka qof walba wuxuu ku wanaagsan yahay in loo dhiibo oo ku qurxoon yahay baa ku qurux badan tahay. Ninkaas wasiirka dalxiiska ha loo dhiibo, wadanka qurux buu kasoo saarhayaa iyo meel walba oo qurux badan soo masawiro.
Maasha Allah. Maasha Allah, aad baan kugu raacayaa runtii wasiirka dalxiiska in loo dhiibo. Asagana waxaan ku boorin lahayn inuu furo Tigay Towers wax la yiraahdo, sida uu sameeyaba dadka qurba joogta dalka markay ku noqdaan inuu hogaanka u qabto, inuu reer galbeedka TV-yadooday daawadeen inuu tusado meel bilaca inay fariisan karaan oo wifi iyagoo isticmaalaya internetkooda geli karaan, geedaha harkooda shimbiruhu ku heesayaan, naacawdu inuu geeyo badaha, inuu beriiga geeyo, inuu geelii soo tuso. Sawirada aad sida aad ka daawan doontaan. Aad baan arrintaa u dhiirigelinayaa. Wasiirka dalxiiska iyo horumarinta bulshada in loo magacaabana kol arrintaas 100% waa taageeraya. Halo, salaamu calaykum, qof ku xiga.
Alo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi. Walaale, soo dhawow, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Abuukar Xabaale Cabdullaahi weeye.
Cabdullaahi Maxamed Almireeco aan kala saafaya.
Cabdullaahi Maxamed, soo dhawow, maxaad ku dari lahayd?
Waxaan ku darayaa walaalka macaani, aad baad umahadsanta marka hore marka.
Waa garta.
Barnaamijkaaga waan kugu taageersanahay. Abukar Khadiid baan ku naqaanaa, ma garata? Halo.
Waa ku maqlaya, waa ku maqlaya.
Abukar Khadiid, marka hadda waxaan rabaa wax yar oo talaa inaan kugu darsado, ma garata?
Aad iyo aad.
Nimankaan aad u magac u bixisay qurba jooga, magaca inaan ka bedeshaan rabaa, ma garata?
Ha.
Qaxootiga Soomaalida qaxootiga ah ee Yurub joogta, Maraykan joogta, inaa ugu yeertaa raba qaxootiga, ma garata?
Aad iyo aad, insha Allah inay dalka yimaadaan oo dhistaan. Aad baan usoo dhaweynaya fikirkaaga, Cabdullaahi, aad baadna u mahadsan tahay, aad baan ugu faraxsanahay inaad soo wacday. Waana run, nin walba dalkiisa asagaa dhista, nin walba dalkiisa asagaa horumarsada. Maxamed Yuusuf Tigey wuxuu idin leeyahay bal badaawada bilicda webiyada iyo beeraha iyo quruxda. Waxaan runtii taleefanada u kaadinaya, waxay rabaa inaan kor istaago fikirka la gadayo inuu yahay meediyada waxaad ka aragtaan reer galbeedka ah dal burburay iyo dhibaato. Maxamed Yuusuf Tigey wuxuu idiin soo gudbinayaa bilicda wadanka sida aad ka aragtaan. Beerihii baa baxay, ordoy iyo cibka gurta, asaga karsada, caradii ku noqda. Dhinaca kale babaygii ya waxay dhahaan reer Mudug, Gaalkacyo babaay kama baxee, wataas hade Gaalkacyo babaay laga cunaya. Dhinaca kale geedihii markuu roobku do-o, baadiyihii, meel walba qurux iyo runtii horumar. Dhaqankii baa bubooriyaa in aqal Soomaaligii la dhisto, in dib loo noqdo, in xoolihii la dhaqdo. Marka waxaan leenahay runtii cid walba qiimeynteeda iyo qiimaheeda haddii ay ka tagto oo ay international community iyo IGAD iyo European Union baan isku hadlaynana masaariif ka sugayna ay tagto, caqli ma aha. Geedka hoostiisa hala fadhiisto, halkaas iyo cibta iyo qudaarta iyo cambaha iyo babayga wadanka cunana hala cuno baan leenahay. Aad buuna u mahadsan yahay Tigay, aad baan ugu boorinaynaa runtii. Qof ku xigaan fiirinaya. Halo, salaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Wuu ka go'ay qofkaas. Waxaanu leenahay dhulka ha lagu kalsoonaado, waa sidii uu Tigay yiri. Dhulkiina aamina, dhulku waa qurux badan yahay, bal baddiisa eega, bal berigiisa eega, farsamo yaqaanka ayadan tusi doone. Bal adigoo ciiddaada joogo, burkaagaas maxaa la oran jiray? Magacaas yaa yaqaan? Marka saas loo dubanayo, ya raranka, marka saas inta loogu salo asagoo dhan, ya doomihiina qaata, kusoo damaashaada, kalluunka la soo baxa. Nimco Ilaahay wuuna siiyey runtii, dhul qurux badan buuna siiyey. Waxaan leenahay dhulkaa laga faa'iidaysto. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Waan ku maqlayaa walaal, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa? Aad baan uga xumahay, qofkaasna wuu ka go'ay. Waa Soomaaliya daawo dacalada ayuu idin leeyahay Tigey. Dhulka barwaaqadiisa iyo horumarkiisa in lagu kalsoonaado oo la dhiirigeliyo oo dadku dhulkooda dhistaan way ahmiyadda barnaamijka o dhan. Qof ku xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum, soo dhawow walaal, TV-ga iska gaabi.
Calaykum salaam.
Haye, soo dhawow, waa ku maqlayaa walaal, soo dhawow, fikirkaaga soo gudbi.
Hello. Abuukar miya aba?
Waa ugu karac walaal, haa, soo daa.
Ha, maasha Allah, maasha Allah, aadaa noo niyadda nooga kicisay, maasha Allah. Wadanka aadaa ugu xiso qabnaa, laakiin yaa naga celinaya balaayada wax qarxinaysaa?
Ha, su'aal meesha taalla.
Ha.
Bal waa isku dayayaa inaan ka jawaabo.
Codkaaga aada iigu gaaban yahay.
Bal waa isku dayayaa inaan ka jawaabo. Aad baad u mahadsan tahay. Balaayada aad sheegaysa runta waa jiraan, nabad la'aantu waa jirtaa meelaha qaarkood, dalkoo dhanna ma aha. Arrintaasina waa gebagebo. Qarax yaroo qof lala eegta ma ahane, nabad ay meel walba isbaara u taalla ma jirto. Waddanka intooda badan ma haystaan. Iyaga laftigoodana runtii hadda sida socota, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gogol nabadeed buu u fudin doonaa. Dalku waa iska hagaagi doonaa, lo'deenaanu raacan doonaa insha Allah. Marka waxaan leenahay dhulka ku kalsoonaada, qof walba tiisu markay gasho ayuu dhimanayaa meelaad joogtidba. Marka waxaan leenahay wax dhibaatahay ma jiraane, yaa caradii hala aado. Qof ku xiga. Halo, salaamu calaykum. Aad bay u mahadsan tahay gabadhaas fikirkeeda noo soo gudbisay. Waxaanu leenahay dhaqankiina ya Versace iyo Armani iyo ma aha inaanu reer guraagina ku noqono, inaanu geeleena maalno. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha walaal, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Waa Cabdiraxmaan oo jooga Jarmalka.
Cabdiraxmaan, soo dhawo walaal.
Waa walaal, Horta barnaamijkan runtii dalkaaga dhisto aad baan u jeclahay.
Waa garata.
Marka dee qofka Soomaaliyeed inuu horumariyo dalkiisa hooyo runtii waa shay muhiima oo qaaliya. Inkastoo aan barnaamijka runtii horaantiisa la socon, haddana dhex kasoo galay bal marka dee wax isqarxinaya waxaas waa dee dhexdeeda waan filayaa Soomaali un dhexdeeda wax ah.
Waan garata.
Marka wasiirka mise sorry, waan ka xumay, ma gara barnaamijkan la socone meesha waa arkaya quruxdiya.
Waa nin shacab, waa muwaadin isxilqaamay, waa muwaadin isxilqaamay un.
Ha, maasha Allah, maasha Allah. Wiilkana waa soo dhaweyneynaa dee iyo ma garanaysaa quruxda iyo dhulka nimcadeena uu soo bandhigay, ma garanaysaa.
Aad iyo aad.
Marka hadda kolley sida aad barnaamijka meesha u soo fadhiisatay, dee waxaan dadka Soomaaliyeed kula talin lahaa in ay dhulkooda horumarayaan.
Aad baad umahadsan tahay walaal, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Ahmiyadda barnaamijka waa intaas. War dhulkiina ku kalsoonaada, war dhulkiina dhista. Aad baan ugu mahad celinayaa mar kale tiimka Daljoog oo sawirada cajaa'ibka isku daya inay dalka usoo bandhigaan oo aysan dadku qurbo joogtu inaanay dalkooda ka quusan ee ay tusaan. Yaa ninka qurbo joogga markuu inta tago Los Angeles iyo California iyo Miami Beach isku soo sawiro, annaguna Garacad Beach ayaan usoo dhiganaa bay leeyihiin, iyo xeebtii caanka ahayd ee Berbera. Yaa markaasaanu markay iswaalaan liidaan ugu xujinaynaa indhuhuba hee yaa hala yaabaane. Marka waxaan leenahay runtii aad baan ugu mahad celinaynaa tiimkaas Daljoog soo dira sawirada qurux badan. Cali Cabducaale, keep up the good job baan leenahay. Sawiradaada waa loo bogay, dad badan bay dalkoodii jeclaysiisay. Halkaas kasii wad baan kuleeyahay saaxiib. Dhalinyarada kale magaalada Muqdisho, runtii Sakariya Cabdiraxmaan oo magaalada Muqdisho jooga, isaguna sidoo kale isku daya inuu mar walba barnaamijka Daldhis la wadaago sawirada quruxda badan, horumarka magaalada Muqdisho ka socda. Sakariya Cabdiraxmaan, aad baad umahadsantahan kuleeyahay saaxiib. Adiguna keep coming, bigjaradaadaasi waa dad badan bay dhiirigelin karaan oo odhanaya Allah meeshani ma Muqdisho intaas keliya ayaa laga yaabaa reer dhan inuu usoo guuro oo dalkoodii kusoo noqdo. Aad baad u mahadsantihiin, ka wada qayb qaata, waa dhulkaagii daawanayo, waa dalkaagii baan leeyahay. Qof ku xiga, halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Halo.
Ah, walaal soo dhawow.
Halo.
Asalaamu calaykum, waa ku maqlayaa. TV-ga iska gaabi walaale, TV-ga iska gaabi, taleefonka igala soco, soo daa fikirkaaga. Aad baan uga xumahay daawadayaasha, waa ku celinayaa mar kale. Fadlan si uu xiriirkeena ismaqal uu u hagaago, qadka markaad soo geshid TV-ga silent ka dhig ama iska gaabi gebigiisaba, cod ka xir qadka taleefonkana aan iskala soconno. TV-ga iyo taleefonka way kala horeeyaan, anagii baa sagaal mar ismaqlaya haddii kale. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Maasha Allah, wakaas waa sidaan rabay. Soo dhawo walaal, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Cabdisalaam baa la yidhahdaa, Biljam baan kasoo hadlaya.
Cabdisalaam Biljam, soo dhawow, fikirkaaga ku aadan barnaamijkan Daldhis soo daa.
Anu
Waa ku maqlayaa walaal.
Walaala, fakar wanaagsan baad wadaa. Horta ashar iyo abaal Allah kaa siiyo. Intii wax garanaysa, wax dhagaha iyo indhuhu u fiican yihiin baad soo daynaysaa. Waddankana waa u soconnaa, ciduna nagama leh, laakiin hal meel aan ku xasuusinayaa waxaa marti kolley iyo rabaa inaan kuu dhiibo dadkii soo tahriibo dooyaha soo fuulay. Waxaana soo waalay daar usan lahayn ama meel qurux badan oo usan lahayn, dad inta sawirahaya meel biyo duulinaysa, dadka soo hayaaminahaya oo been u sheegahaya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaan uga digahayaa dadka soo tahriibinaya oo tusahaya ama gaari uusan lahayn isku sawirahaya, Ferrari iyo mid uusan lahayn, oo inta soo tahriibay booskii iyo sicii iyo ratigii soo gatay, soo baxayna meel qurux badan baa asna banaanka seexda. Beentaas horta inaysan dadka laga wacdigeliyo oo beentaa loo sheego dadka sawirada beentaa gelinahaya, daartaa aysan lahayn, beertaa aysan lahayn, geedka aysan lahayn, dhulka aysan lahayn, inta dadkii u sheegay ratigii lagu guurahayay iyo booskii soo muraadaynahayo doonyaha soo fuulahaya. Aniga hadda 11 qof baan hayaa oo jiifta oo saa lagu soo wada kaxeeyey. Qaarkood hadday ku warramaan waad yaabaysaa.
Waa gartay.
Marka in arrintaas aad ku darto ayaan filahayaa. Aad iyo aadna waa san tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa fikrad aad.
Dadkaasaa marka soo waalahaya daara aysan lahayn bay intuu isku soo hada Talyaaniga waxaan ku soo arag gaari fiilayo oo meel yaallaa damcay miduna isku sawiro, wuu qayliyey, waa la xiray. Bildan baanu u taagnayn inaanu ka soo dayno, sababtoo waad xadaysaa la yidhi.
Oo inay jabsataan rabta. Asaga wuxuu rabay gabar inuu u diro oo beentaa u sheego gaarigaasaan leeyahay.
Gabadhaas wuxuu rabay Facebook inta geliya inuu wato gaarigaasaan wataa inuu dhaho.
Ha, gaarigaasaan leeyahay inuu yidhaahdo buu rabaa. Gabar Soomaaliyeed oo lagu soo koriyey canjeelo ama xabad falaayada ama wax lagu soo baray yuu wuxuu rabaa isagoo tuuga oo meel uu seexdaan la arag intuu jaakadaha huudhaydaa oo la tuuro soo qaato inuu isku sawiro, isku lamaanayo nin gurigiis buu dad awrtii lagu guuray garsaagii iyo wixii la sokaasaa, gabdhihii xoolaha ama raacayay ama hooyadood biyaha weysada u qaadahayay oo miyiga joogo hidaya dhaqanka ahaa ayuu wuxuu keenay meel. Marka guri walba waxaa joogta gabar ama wiil yar oo 16 jira, kuwana baday ku leedeen. Nimanka noocaasa marka in magacooda inta la aruuriyo oo la qoro dadka soo tahriibaya, Talyaanigay joogaan, meel walbay joogaan, qaar baanu magacyadooda haynaa, in criminal laga dhigo oo lasoo saaro maxkamada laga soo dagaalkaa jihaadkaas in la galo ayaa banaan.
Aad iyo aad Aad iyo aad, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Aad baana fikirkaagaas usoo dhaweynayaa. Qofku inuu wixii uu leeyahay ku faanaa fiican, dalkiisa iyo dhiishiisa iyo dhaqankiisa iyo baddiisa iyo dhulkiisa. Laakiin fikraddaas aad baan usoo jeedinayaa, weliba barta dhinaca social mediada sawiradan ciidda ka badan oo hadda saas inta la isu istaajiyay leeyahay, yaa gaarigaana anaa watay, sartaan iga dambaysan anaa iskale, yaa kambanigaana anaa xukuma. Waa been lagu barakicinaya dhalinyarada Soomaaliyeed oo wadanka joogta oo dhulkooda imaansanaysa oo jaamacadaha dhigta. Arrintaas hala joojiyaan leeyahay. Reere Facebook idinkaa fidnoo dhan u horeeya. Ya sawiradan tirada badan oo meelaha qurquruxda badan oo qurbaha wiilal asaagiina dhistay, dhulkiina dhista. Arrintaasna waxaa ka jawaabaya runtii oo kambeyn ku wada qolada Daljoog la yiraahdo, oo iyaguna sidoo kale leh dhulkayagaanu joognaa, waa qurux badan yahay, babayga xaafadeennu ka baxaa, xaafadeennan ka cunnaa, waxaan aad isku soo sawiraysaan asagoo original oo ciid guduudi ka baxaan cunnaa. Xamar bay joogaan iyagoo leh Muqdishoaanu joognaa, jaamacadaanu ka dhiganaa, bilicdayadaanu haysanaa, horumar. Marka dhallinyaradaas reer Daljoog aad baanu u boorinaynaa, iyagaana u jawaabaya kuwa qurbaha joogo reere Facebook oo habeen walba inta meel taga dhaha yaa safaanaan fadhiya. Markaa la joojiyaan leeyahay. Ma aha inaan business gooniya ataagayo, laakiin tusaale un baan usoo qaatay. Ha la joojiyo in lasoo barakiciyo dadka. Wataas yaa ka qurux badan. Meeshaas uu tigay taagan yahay waa dhul Soomaaliyeed weeye, waa xeebta Boosaaso. Casarkii inta saas yaa halkaas kubadda inta cayaartid xeebta saas, sawiradaas oo kalea loo baahan yahay. Reer Daljoogo idinkuna soo badiya, yaa laydinka badin, kaamirooyinkiina qaata. Waa magaalada waxaan leeyahay yaa Garacad Beach asagoo saa u fadhiya Sheekh Tigey yaa galabkii fikirayo isle talow baddaan hadduu hadda gacanta meeshaas badda geliya xabad kalena la soo bixi karaa, bal barwaaqada meeshaas taalla. Aad baan u mahadsan yahay baan leenahay guddoomiye Maxamed Yuusuf Tigey, waana boorinayaa fikraddii walaashii u horreysay ku bilowdoo tiri war ninka intaa sameeyey wasiirka dalxiiska ee dowladda federaalka yaa ha laga dhigo. Aad baan fikirkaas usoo dhaweynaya. Qof ku xigaan fiirinaya qadka taleefonka. Sidoo kale adigu haddaad haysid qurux iyo sawiro iyo muuqaalo ama aad haysid fikir lagu horumarinayo, waa daldhis@somalicable.tv, waad noo soo diri kartaa fikirkaaga iyo taladaadu, waa barnaamij lafdhabarta barnaamijka. Qof ku xigaan fiirinaya. Alo, asalaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam walaalle, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Magacayga waa Dayib Cali Cumar oo kasoo hadlaya magaalada Muqdisho. Ma fahamta saaxib?
Magaalada Muqdisho, soo dhawow saaxiib, warkaysii.
Waan ku dhowahay, waan ku faraxsanahay barnaamijka kuwada saaxib. Dadkan waxaa leeyahay dalkiina waa dalkiina, dal islaamid waxba niima darayo, ma fahamta?
Aad iyo aad.
Soomaalidu geelay leedahay, ari bay leedahay, lo' bay leedahay, wax baa dhaqantaa, wax ka maqan ma jiro, ma fahamta?
Aad iyo aad.
Anigu geela baanu leenaanu ku faannaa caalamka, geela baan ayaan uga saxaynaa, ma fahamta? Dadka waa in la wacyigeliyo su'aalkii Soomaalida aaway, gabayada aaway, dadka wacyigelin bay u baahan yihiin, fahamta?
Aad iyo aad.
Adina barnaamijka meesha kasii wataa, barnaamijka sidii faraxsanaa wadan oo ku faraxsanaa saaxib.
Aad baa mahadsan tahay saaxiib. Inaa Xamar naga soo wacday, Muqdisho nagu salaan. Horumarka iyo bilicda iyo dhinaca wadanka waa waxa barnaamijka loo abaabulay. Ahmiyadda Somali Cable ay barnaamijkan usoo bandhigtayba waa dhiirigelinta iyo boorinta iyo soo bandhigga samaha, quruxda, wanaagga, sharafta, horumarka dalka. Intaas weeye. Barnaamijkan Somali Cable waxay ugu tala gashay inay ka dhiidhido tviyada kaloo tusaya un markii qarax dhaca unbaa la arkaa male markay dhacda, laakiin inaan dhahno Soo booqo Boosaaso Beach inaan dadka ku dhahno Liido Beach kaalay oo galbihii ku cawee, yah dalkaaga iimaanso, kalluunkaa inta la soo baxdo dubatid agtaada picnic miyay dhahan gaaladu, yaa saas inta dabka solay ka dhigatid, inta cabtid cuntid, yaa maxaaba kaa maqanba, alxamdulilaahi dheh. Nacawda iyo qoraxda yaa miisaaman oon kulayl badanna ahayn qabowna ahayn ay leedahay 24 hours, yaa geedahaas ciiddooda inta iska fariisatid iyo cibkaaga guro, caanahaaga geela cab, alxamdulilaahi dheh, reerkaaga dhaqo, wax naga maqan ma jiraan. Qof ku xigaan u gudbaya. Halo, salaamu calaykum. Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haye walaal, magacaagii meesha ka soo hadlaysay, soo dhawow.
Magacaygu walaal waa Maxamed Maxamuud oo kala soo hadlayo Suudaan.
Hiiraan, Beledweyne, soo dhawow. Haye, maxaa ku daraysaa fikirkaaga?
Walaal horta ninka sidii waa soo dhaweynayna 100%. Caawa sawirada wanaagsan oo noo soo saaray. Dhiirigelin kale oo dalkeena noogu soo saaray, horta 100% waa soo dhaweynaynaa, adigana oo ku hambalyeynayna saa noogu soo gudbiyey.
Waad mahadsan tahay.
Marka waxaan leenahay walaal meeshaas nooga sii wada, nooga sii wada, dad badana ka soo baxaya insha Allah biidnillahi karim, oo dalkooda insha Allah inay dib u dhistaan mar kale isku dayi doona insha Allah.
Insha Allah, aada iyo aad dib u dhista dalkiina. Walaalkay gobolka Hiiraan naga soo wacay. War wadankiina ku kalsoonaada. War waxay taagan tahay, come on Soomaaliyey. Adduunku waxayna dhaheen failed state, waxayna dhaheen waa dalkii burburay, waxayna dhaheen kuwan asaagood bay ka hareen, waxayna dhaheen yaa waa wadanka ugu liita adduunka oo wadanka ugu musuq maasuqa badan, oo wadan burburay oo adduunkii ka haray. Markaasi haddana waxay dhaheen waan aqoonsanayoo dowlad bay noqdeenoo hadda international communitygan kusoo darnay. This is waxaa la testigareeyey damiirka iyo kartida ummadda Soomaaliyeed baa la testigareeyey ama la baroobeeyey. Waa inaanu proof garaynaa, waa inaan ubadkeenna u hilinaa, waa inaanu soo kacnaa, aan Africa hogaaminaa. Ilaahay maskaxdeedii iyo garaadkeedii iyo alxamdulilah nimcada Ilaahay u weynana siiy waa diinteena Islaamka baan nahay. Musuq maasuq iyo fusuq inta iska dayno, aan gacmaha isqabsanno, aan isku kalsoonaano, aan madaxdeena aamino. Bal horta aan madaxda aamino, bal aan dhiiro gelino. Madaxweyne inta soo hor istaago waxaas lama samayn karo, dowladaha dariska kuma oran karo hadday shacabkii gadaashiisa ka leeyihiin wuxuu rabuu sheegay oo iyagii ay jallaafaynayaan. Madaxweyne wuxuu dhiiran karaa oo go'aamo asaagiis iska celin karaa oo dowladaha hanjabaadda lagu haya hangool laba ganood la ka gelin karaa markuu og yahay malaayiin shacaba oo leh yes madaxweyne garabkaagaan taagana. Marka meeshaad joogtidba maamulkaaga taageer, mas-uuliyiinta ha la xushmeeyo, cayda iyo aflagaadada iyo haragga lagala baxayo hala joojiyo. War mas-uuliyiinow idinkuna dadaala, kitaab baad marteena, daacad noqda oo nahaga oo na hogaamiya oo ubadka u hiliya, oo waxa la isku haystaa waa legacyga aad ka tegi lahaydeen. Nin walbana wuxuu ka tagaa waa lagu xasuusan doonaa. Marka waxaan leenahay waddanka hala dhisto meelaad joogtaanba, dhexda hala qabso, hala isqabsado, gacmaha hala isqabsado, dhexda hala xirto. Waddankani horena wuu u dhismay, dibna wuu u dhismi doonaa. Caqabada adduunka way soo wada mareen, burbur waa lasoo wada maray, laakiin dal walbaahi waa ka baxay, waana inaan ka baxnaa insha Allah. Dhulkeennana ha lagu kalsoonaado. Gabagabadii barnaamijka lagu jiraa, bal qof ku xigaan u gudbaya. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Haa walaale, soo dhawow, magacaa meesha ka soo hadlaysa?
Waa Cabdullaahi Cali Cumar oo kaa soo wacaya magaalada Muqdisho saaxib.
Cabdullaahi Cali Cumar, magaalada Muqdisho. Warkaysii Muqdisho ka waran saaxiib? Waxaa la yidhi hadda New York iyadaaba ka sara dhaadheere.
Iyadaa ka saara dheer saacadan. Dadkii waa baraarugay, wadanimadii ayaa dib ugu soo laabatay, taraha baa la dhisaya, 24 saac dhismaa lagu jiraa oo magaaladii waa la habeynayaa oo dadkii hadda buu baraarugay saaxib.
Aada iyo aad, saasaana la rabaa, idinkuna ka qayb qaata.
Marka dadku waa baraarugay, dadka dowlaha ku sugan waxaa leeyahay wadankiina kusoo laabta, wadanka waa dhismay, Muqdisho uu saaca la joogo Muqdisho fiican. Marka waxaan leeyahay waxaana la gaari doonaa doorashada codkii qof saacadaan dooran doonaa oo sida Farmaajo oo kale, ma fahanti?
Aada iyo aad.
Marka soo laabtaya, soo laabtaya, la soo laabta.
Aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cabdullaahi, magaalada Muqdisho. Waana run, magaalada Muqdisho anagaaba indhahayga ku tegay, dhowr barnaamij waa kusoo qaadanay, weegaan soo socda waa soo qaadan doonaa. Horumarka ka socda Muqdisho waxaad moodaa waxaa ka dhacday kabtaydii aawe.
Waxaa la isugu tartamaya, waxaa lagu tartamayaa horumar iyo dhismo. Muqdisho waxaa la dhahaa 1994-tii iyo 95-tii iyo ilaa iyo intii macnaha burburku socday ilaa 91-kii, Muqdisho hameenkii waxaa ka yeeri kartirtay dig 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 iyo dam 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 iyo bug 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 bug. Alxamdulilahi, waxaa Ilaahay mahadiis waxaa ah hadda waxaa ka yeeraysa Muqdisho salaada subax intaada u kicin baad maqlaysaa dig iyo bug iyo qab iyo qac. Waxaasina waa dhismo, waa wiishash iyo saro iyo dhul la qodayo iyo laami la dhisayo. Marka horumar baa socda, waa la soconnaa. Barnaamijka Daldhisna indhahu ku hayaa meel walba, ama Hargeysa joog, ama yaa Hiiraan joog, ama Muqdisho joog, ama yaa meeshaad rabtid joog, marka caddayba jooge. Barnaamijka Daldhis wuu boorinaya, wuuna soo dhiirinaya, wuuna dhiirigelinaya dibadhiska dhalka. Meelaad joogtaan waxaan idin leeyahay waddankiina ku kalsoonaada. Galabta barnaamijkeeni Daldhis waa aniga oo Abukar Cawaala iyo farsamo yaqaan Cabdisamed Maxamed Yuusuf Tigey oo magaalada Gaalkacyo jooga, barnaamijka nagala qayb qaatay, iyo cameramankeenna, wariyaasheenna gobolka Mudug. Dhammaantay annagoo isku duuban waxaanu idin leenahay dhista dhulkiina, ku kalsoonaada dhulkiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?